Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee wararka wacalaha dhinaca ugu doorka ran waxaa ka mid ah kanshadii ugu weyneed ee ay awoodda ku qabsadaan Al-Shabaab oo albaabkooda timid. Sidaas waxaa leh warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka iyo reer galbeedka wadnaha farta kaga haya in haddii dowladnimada Soomaaliya la wiiqo oo ay Al-Shabaab issoo dhoobi doonaan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Hogaamiyaha Shiinaha oo si weyn uga cadhooday hubka nukliyeerka ee waxa suuqa ee gacanta loo geliyey dalka Australia, islamarkaana waxay ka digeen in ay difaacad doonaan biyaha iyo dhammaan waxay xukumaan oo dhan. Dalka Faransiiskuna cilaaqaad dal degdeg ayuu ka dalbaday Hindiya kadib markii ay isku dhaceen dalalkii waaweynaa ee galbeedka. Xaaladda dalalka reer galbeedka ayaa iyaduna sii darsanaysa. Madaxweynihii Guinea ee talada laga faramaroojiyeyna waa loo diiday inuu dalka ka baxo, militariga ayaa sidaasi sheegaya. Ruushkuna wuxuu sheegay in NATO iyo Maraykanku ay u qoolan yihiin mas-uuliyadda inay dibadhiska dalka Afghanistan ay qaadaan, islamarkaana iyagu ay bixiyaan wax allaale wixii qarasha ee ku baxa arrintaasi. Kumanahanaan iyo kumanaan mudaharaadayaalana waxay isugu soo baxeen dalka Tunisia, waxayna dalbanayaan madaxweynaha dalkaasi inuu talada ciidan wax ka siiyo kadib markii uu ka takhalusay baarlamaankii, wasiiradii iyo weliba ra-iisul wasaarihii iyo xataa gudoomiyihii baarlamaanka. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa Sebtembar 19-keedii, waa 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, iyadoo xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka laga soo kabanayo ayaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ee Soomaalidu ku badan tahay waxa uu ku dhawaaqay inuu bixi doono lacag kale oo gaadhaysa 10 ilaa iyo 25,000 oo la sii doono ganacsatada yaryar ee iyagu waxyeeleeyey xanuunka faafaha daran COVID-19-ka. Waxaa la sheegay in ganacsiyada adkaystay islamarkaana sida xoogan lugaha dhulka ugu hayay intii xanuunku dadka uu jafayay, shaqooyinkana bixiyey, la sii doono lacag grant ah oo cadaan ah oo markaasi aan deynahayn, taasoo gaadhi doonta 10 ilaa iyo 25,000 oo doolar, 10,000 ilaa 25,000 oo doolar. Waxaa waxda dhinaca shaqada iyo shaqala-aanta ee DEED loo soo gaabiyo waxay soo saareen barnaamij ay ku xarey karaan dadkaas luqadaha kala duwan oo ku jira afkaas Soomaaliga ay ku dalban karaan. Waxaa la sheegay inay ka bilaaban doonto shaqooyinka iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee ilaa iyo lix qof iyo wixii ka yar ay ka shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka ay xanuunku taabtay ama dhaqaala darradu ay taabatay ay qeyb ka yihiin arrintaasi. Halkan nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, iyadoo maalmihii ugu dambeysay oo dhan aan qaadaadhiganay islamarkaana aan qodob iyo qodob isku dul taaganay marxaladaha dalka Soomaaliya ka jira, ayaa waxaa la sheegayaa in shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo soo dhammaaday uu ka dhashay khilaaf aad u weyn oo ka dhex maray xubnaha ka wada tirsan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Sida ay Horfadhi Media u sheegeen xaqiijiyeen diblomaasiyiinta, waxaa la sheegay in ay ku kala jabeen arrinta Soomaaliya, waana markii ugu horreysay la arko ayaa la yidhi in awoodda dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya ay ka dhex muuqato. Inta badanna Soomaaliya laguma kala jebi jirin arrimaheeda, waxaana si fudud loo meelmari jiray qaraar kasta oo Soomaaliya ka dhana. Laakiin waxaa la sheegay in markii dowlado ay ka mid yihiin dowladaha Ingiriiska iyo Kenya isku dayeen inay meel mariyaan, gaar ahaan dowladda Kenya iyadu geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay inay meel mariso qorshayaasha dhinaca dhaleecaynta dowladnimada Soomaaliya oo la doonayay in la dhaleeceeyo si xunna loogu aflagaadeeyo, ay kasoo horjeesteen qaar kamid a dalalka. Waxaase la sheegay in dalalka reer galbeedku badankooda ay u janjeereen dhinaca in dowladda Soomaaliya la cambaareeyo, isla markaana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha magacyadooda meesha lagu qoro. Guddiga Soomaalida ah ee ka howlgala mishinka Soomaaliya ayaa sutida u qabtay islamarkaana sheegay inay u arki doonto Soomaaliya duulaan haddii madaxdooda lagu soo hadal qaado meesha. Islamarkaana waxay sheegeen in aan magacyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha midna lagu soo qori karin Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qaraarka ka soo baxa, islamarkaana loo daayo arrintaasi Soomaalida. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dalalka waaweyn qaarkood ay ku raaceen Soomaaliya arrintaasi. Siday wararku sheegayeen, dalalka Shiinaha iyo Ruushka ayaa la sheegay inay si weyn uga biyo diideen in qaraarka si ama baaqaas uusan soo bixi karin haddii Soomaaliya madaxdeeda lagu soo hadal qaado. Waxaana arrintaasi la sheegay in dalalka qaarkood ay u quranayeen. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in dhinacyadoo dhan isla wada waafaqeen in arrinta doorashada la dedejiyo, islamarkaana lagu taageero cid kasta oo doorashada ka shaqeynaysa sida ugu dhaqsaha badan inay u fuliyaan. Waxaa sidoo kale la isku afjaaqsaday ayaa la yidhi in guddiyada doorashooyinka iyo maamul goboleedada awoodda ugu badan la siiyo si iyagu markaas doorashada ay u wadaan. Dhanka kalena, intaynaan arrimaha Soomaaliya ka bixin, dabaashana qiimaha leh, sidoo kale barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh ayaa inoo soo socda xiise badan leh. Waad ogtihiin dalkeena dhibaatooyinka ka taagan waxaa ka mid ah in ay safgarad la-aanka madaxdu ay mar walba keenayso in dowladnimada iyo meeqaamka sharafta iyo dalnimadu hoos u dhacdo. Taasi waxa ay dhinaca rooraya isku diyaarin ay ururka Al-Shabaab goor sii horreysay, sidaad Horfadhi Media aad maalmihii ugu dambeysay ka maqlayseen, ay u almiiteenayaan isla markaana isku diyaarinayaan inay awoodda cidda dhaxasha iyagu ay noqdaan. Ururada Islaamiga iyo dagaalamayaasha oo dhan ee dunida waxa ay yididiilo weyn iyo rajo gelisay wixii ka dhacay Afghanistan. Haatan wargeyska ugu afka dheer ama wargeysyada ugu waaweyn ee dunidana ka mid ah, Washington Post, ayaa warbixin uu soo saaray wuxuu ku farayaraystay inay arrintaasi u muuqato mid hadeerto u eg biyo kabar yimid. Wargeyska oo qaadaa dhigay warbixin ayaa sheegay in ay la helay xogo.
Waaweyn oo muujinaya in Al-Shabaab ay haatan quudareen, islamarkaana uu galay han ku saabsan inay dalka Soomaaliya dhan xukumi karaan, kadib markii dowladnimadiisii cunaha iskaga duubeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka iyo weliba dalal shisheeye oo aan iyagu ka marnayn, islamarkaana dalka Soomaaliya uusan ka maarmi doonin ayay yidhaahdeen inay taladeedan qabsano, taladiisa qabsano, waa sida laga soo xigtay saraakiil Al-Shabaab ah. Dhanka kale, sarkaal ka mid ah saraakiisha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, islamarkaana laga soo doorto gobolka Texas dalka Mareykanka, xisbiga Jamhuuriga, oo ka mid ah xubnaha waaxda arrimaha dibadda aqalka Koongareeska, ninka la yidhaahdo Michael McCaul, ayaa waxa uu weydiistay waaxda dhinaca u qaabilsan arrimaha dibadda aqalka hoose ee dalka Mareykanka, House of Foreign Affairs Committee, inay sida ugu dhaqsaha badan ee la socdaan xaaladda Soomaaliya iyo weliba kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda ee dalkaasi ka soo kordhay. Wuxuu yidhi: "Si weyn baan uga walaacsanahay kala qaybsanaanta kasoo sheegaya Soomaaliya. Tani waxa ay walaac weyn ay muujinaysaa in wax allaale wixii nagaga baxay halkaas inay dhibaato ay noqoto." Markii ciidamada Mareykanka halkaas laga soo saaray, waxaa muuqatay in shabakadaha Alqaacida ku xidhan ee halkaasi ka dagaalama ay u ekaan doonaan kuwo u diyaargaroobaya sidii Taalibaanka Afghanistan oo kale. Tani waxay qaadan doontaa, wuxuu yidhi, mid muddo aada u fudud, waana haddii aan laga hortegin islamarkaana aan dowladnimada Soomaaliya xoog loo taageerin, waxay keeni kartaa khatar aada u weyn, taasoo usan Maraykanku hadhowta uusan qaadi karin danaha dalka Maraykanka iyo weliba, wuxuu yidhi, amniga dalkeenna hooyo. Nasiib darro waxay ku noqon kartaa, ayuu yidhi, ribaaxooyin lala dhaco sanado aada u badan. Soomaalida iyo cilaaqaadka ka dhexeeya Maraykanka ayuu ku tilmaamay mid aada u weyn, wuxuuna ka digay in haddii arrintaasi layska bihinbihiyo oo hadeerta aan laga hortegin khatar aada u weyn noqon doonto. Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in xaaladda labada hogaamiye ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha awoodiisa la dhimay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo madaxweynaha dowladda federaalka, ay keentay markii ay timid, ayuu yidhi, khilaaf ku aadan gabadha ayadu ka mid ahayd, ayuu yidhi, waaxda basaasida ee dalka Soomaaliya NISA, taasoo qaabilsaneed qeybta, ayaa layidhi, internetka la waayey. Gabadhan 25 jir ahayd ayaa la waayey, kadibna arrinteeda ayaa siyaasadooday, ayuu wargeysku sheegay, taasoo ra-iisul wasaaruhu uu ku eedeeyey madaxweynaha in uu cadaaladda ishortaagayo, halka madaxweynuhuna uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu arrinta siyaasadeynayo, uusan u ogolayna in ay guddigii loo xilsaaray dhinaca garsoorka arrinta ay wadaan. Wargeyska ayaa ku tilmaamay in xasaradaasi ay keentay inuu khalkhal galo dalka oo dhan, iyagoo sheegay inay taasi daba socotay xataa in dowladda Jabuuti lagu eedeeyo iyaduna inay faragelisay kadib markii ay hakisay, bay dhaheen andhaho, ay hakisay safar uu ku tegi lahaa magaalada Muqdisho uu kaga qaybgeli lahaa shir heer sare ah oo dhinaca amniga qaranka looga wada hadli lahaa iyo marxaladda ku gadaaman kiiska gabadhaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu ah la taliyaha amniga qaranka dalka, horena uu ahaa hogaamiyaha hay-adda NISA, sida ay sheegayso wargeyskaas. Wargeyska ayaa sheegay in haatan ay reer galbeedka oo dhan indhaha ay ku hayaan, dunidoo dhanna ay tahay waxa Soomaaliya kasoo jiijiila inay si dhow ula socdaan, haddii kalena ay dhegay faray ka dhici doonto oo ay Shabaab isku laba regi doonaan, ay yidhaahdeen, awoodda dalkaasi. Wase hadalka u dhigay wargeyska Washington Post. Daawashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee ururka ONLF ee isaguna inta badan u dagaalamayay xornimada dadka deegaanada Soomaali Galbeed ayaa sheegay inay ka baxeen islamarkaana ay qaadaceen doorashadii halkaasi ka dhici lahayd 30-ka bishan. War murtiyeed ama war-saxaafadeed ee ururka ay soo saareen ayaa waxa ay sheegeen in kulamo socday ilaa iyo 7-dii, 10-kii iyo 16-kii bishan ay go'aansadeen in ay gebi ahaanba inay ka qayb galaan doorashadaasi. Guddiga sare ee ONLF wuxuu kulankiisii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida intii u dhexaysay, ayay yidhahdeen, Sebtembar 7-deedii, 10-keedii iyo 16-keedii 2021, waxaana aada looga fekeray xaaladaha daran ee ka jira Geeska Afrika, Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Guddiga sare ayaa xoojiyey sida ay uga go-an tahay rabshad la-aan iyo hiigsashada ujeedooyinka siyaasadeed ee loo marayo wadaxaajoodka iyo hanaanka nabadeed, inkastoo jiraan caqabado badan iyo cadaalad darrada lagula dhaqmo ONLF tan iyo intii heshiiska nabadeed kala saxiixdeen ONLF iyo dowladda Etoobiya, ayaa lagu sheegay war murtiyeed ay soo saartay ONLF. ONLF waxay sheegeen inay doonayaan in doorasho xalaal halkaasi ka dhacdo. Waxay ku eedeeyeen xisbiga PP uu ka mid yahay hogaamiyaha ismaamulka Soomaalida Soomaali Galbeed in aysan abuurin jawi lagu wada tartami karo, kaasoo ka dhigi kara doorasho xalaala in halkaasi ka dhalato. Way ku guuldaraysteen in ay damaanad qaadaan doorasho lagu tartami karo oo nadiifa, ayay yidhaahdeen hogaamiyaasha ONLF, oo iyagu markaasi sheegay in si rasmiya aysan uga qaybgeli doonin doorashada. Dhanka kale, waxay sheegeen in ururo badan oo kamid ah ururada mucaaridka iyaguna ay qaadaceen doorashada qeybta labaad ee dalka Ethiopia ay dhici doonto. Qaybta labaad daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.